ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waqtigan saacaddu ay habeenbarkii garaacayso, qofka wax jeedinaya iyo ka loo jeedinaya maskaxdiisu siday waaba saacatulkanfuur soo lama oran karo ya. Waayo bani aadamku, insaanku marbaa maskaxdiisu soo jeedaa oo fresh yahay, qofka dhegeysanaya iyo ka loo jeedinayaaba iyo ka jeedinayaaba ay qaabiliyadu leeyihiin. Pedagogiska waxay la tahay inaan sax ahayn haddoo kale in dars la jeediyo, laakiin waynu salaadii iskaga sugeynaa insha Allah. Waxaynu wax ka oran doonaa mowduuc weyn oo la yidhahdo maqaasid ulxaj, xajka iyo ujeedooyinkiisa, maadaama aynu ku jirno bilihii xajka, ayaamihii xajka. Maxaa loo xajiyaa sideeda? Waxaa kala jaada axkaamta xajka. Marka xajka la joogo, arkaantiisa, shuruuddiisa, maxaa la sameeyaa, see loo sameeyaa, maxaa xajka buriya, muxuu ku ansaxaa, waxyaalahaas waa fiqiga lagu akhristaa. Waxaa jira mawduuc muhiim aho, maxaa loo xajiyaa sidiisaba? Cibaadaadku daahirka aynu gudanno, ama ha noqoto salaad, ama ha noqoto zako, ama ha noqoto soom ama xaj, waxay leeyihin ujeedooyin ka dambeeya. Waxan maxaa loo samaynaya? Hadafka ka dambeeya muxuu yihi? Maxaa la higsanaya? Culimmadeennuna kutub bay ka qoraan. Raggii hore, Ciise bin Cabdisalaam oo kale, salaada iyo ujeedooyinkeeda waxbuu ka qoran. Maxaa loo tukadaa? Maxaa loo tukanaya? Waa maxay? Maxaa ka dambeeya? Maxaa salaada laga baranaya? In Ilaahay lagu raaligelinayo ka sokow, maxaa kaloo ku jiro xikmada? Xajkaynu rabnaa inaynu boobsiino. Maxaa loo xajiyaa? Waxaa laga yaaba Ilahay naga aqbalay in badan oo innaga ka mid inaynu soo xajinay. Suurtagal ma qofku inuu shaciirada weyn gutay marka laga reebo, waxaa laga yaaba inu aada isu weydiin oo talo ujeeddadii loo xajiyayey maxaa kaaga hirgalay, maxaa kuu saxmay, maxaa kaa dhiman? Maqaasida cibaadaadku waa wax waaweyn. Iyadaynu marka haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala aynu dul carari doonaa. Waxaynu ku koobsan doonaa inta badan aayaadka Qur-aanka. Xajka maqaasidiisa ugu waaweyn waxaa ka mid a cabsida Ilahay in laga soo faa'iido. Markaad aragto aayadaha xajka ee fi suurat Albaqara ee axkaamta xajka ka warramaysa, kelmadda taqwada iyo cabsidu aad bay ugu soo noqnoqonaysaa. Yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj walaysa albir bian ta'tuu albuyuuta min abwaabiha walakina albira man ittaqaa wa'tuu albuyuuta min abwaabiha. Maxaa lagu gebagabeeyey? Wattaquu allaha lacalakum tuflixuun, wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Xajka bilaha la xajiye markii la inooga sheekeeyey, maxaa bishan dhalanaysaa, maxay kordhinaysaa? Baa la ina yidhi waxaa ka mid ah inaad xajiyeysaan oo xajkaad ku garataan. Markaase waxaa lagu gebagabeeyey war Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa layna xasuusinayaa xajka ujeedooyinka ugu waaweyn inay ka mid tahay loo xajiyayo inaad dhagax tuurto oo soo noqoto keliya maahee, qalbiga inaad soo maydho oo adigoo cabsidaadu ay intii hore ka badan tahay inaad soo noqoto. Aayadaha ugu dhaadheer xajka axkaamtiisa ka warramaya: wa atimu alxaja waalcumrata lilah fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Aayaddaa dheer markii axkaamteeda laga warramayey, waxaa lagu soo gebagabeeyey oo Allah ku soo gebagabeeyey subxaanahu caza wajalla: wattaquu allah, dad yahow Ilahay ka cabsada subxaanahu caza wajal, waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Waxaadna ogaataan Ilahay ciqaabtiisu inay daranta. Axkaamtii xajkaa laga warramay, qofka doonaya inuu xajiyo oo dabeedna xajkii u suurtageli waayo oo madaarka laga soo celiyey, wax lamida, siduu yeelayaa? Axkaam fara badan xajkaa laga warramay. Markaase waxaa lagu soo gebagabeeyey wattaquu allaha waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Marka axkaamta xajka gudaheeda baa waxaa layna tusinayaa ujeeddadu inay tahay war Alla ka cabsi in la kororsado. Ujeeddadu inay tahay lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu attaqwa minkum. Waxaanaad samaynaysaan, hadigad gowracaysaan, waxaanaad samaynaysaan, ujeeddada laga leeyay waxay war inaad Ilahay ka baqdaan subxaana wa tacala, cabsi Ilahaad kororsataan. Alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah. Maxaa markaa la yidhi? Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wataquuna ya uli lalbaab. War Ilaahay ka yaabo, Ilahay ka cabsada. Xajiya xajka axkaamtaa keliya ha arkinaya, Alla kacabsi baa la rabaa, Alla kacabsi baa la doonaya.
Aayadaha caynkaas way badan yihiin. Sidaa darteed maqaasida ugu waaweyn, ujeedooyinka ugu waaweyn ee xajku waxa weye qofku inuu cabsi Ilaahay soo kororsado. Bal waxaad ka warantaa sanadkaas soo milyan iyo ziyaada inagama xajiyaan muslimiinta, oo markay soo noqdaan qof kastaba isagoo taqiyaho alle ka baqay oo toosnaaday uu soo noqdo, bedel intee la eg baa ummadda ku dhici lahaa? Wax aad iyo aad u weyn baa ku dhici lahaa. Taqwadaasi cibaadaadka daahirka o dhan waad aragteen soomka, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Salaada iyo xitaa zakada iyadoo la israaciyey, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuttaquun. Soo arki mayse. Marka cibaadaadkan daahirka ah ee aynu arkayno keliya uun iiqaacan aynu samayno, rukuuc oo sujuud oo muxuu ahaayey dikriga akhri oo sidaa iiqaaca keliya ujeeddadu maaha. Waxaa ka dambeeya nuxur weyn baa ka dambeeya oo ujeeddadu ay tahay in aad kororsato Ilaahay cabsidii subxaana caza wajal aad kororsato. Waxaa ka mid a maqaasidda muhiimka ahee xajka ama ujeeddooyinkiisa waaweyn Ilaahay dikrigii subxaana wa tacaala. Qofku inuu muddadaa ku soo barto xuska Ilaahay, markuu soo noqdana uu noqdo qofda Ilaahay xusaya, uu ka mid noqdo wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat uu ka mid noqdo. Aayadaha xajka fi suurati Albaqara, Rabbi leeyahy subxaanahu caza wajalla: faidaa afadtum min carafaatin, markaad Carafo ka qulqushaan, maxaa la yidhi? Fadkuru Allaha cinda almashcari alxaraam. Markaasaa lagu soo celiyey wadkuruuhu kamaa hadaakum. War Ilaahay u dikriya subxaana caza wajalla, oo Ilahay dikrigiisa ku dhega, Alle subxaana caza wajalla u tasbiixsada oo u tahliishada oo weyneeya oo waxa weye maa u tawxiidsada. Faidaa afadtum manaasikakum fadkuruu Allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Marka aad cibaadadiinnii xajka iyo manaasigtii aad dhammaysataanna, dikrigii halkaa ha kaga imanina. Dikrigu xajkii buu ahaaye, xajkii dhammaystaya halkaasaan kaga im ha odhane. Daakir noqo, Ilaahay xuso subxaana caza wajal, tasbiixsada oo taxmiidsada oo tahliilsada oo Alla xusa subxaana caza wajal. Wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat, faman tacajala fi yowmayni falaa isma caleyhi waman ta'akhara falaa isma caleyhi liman ittaqaa. Labadii waa la isku daray. Yani ayaamaha aad xajiyeysaane aad cibaadada gudanaysaan, war Ilaahay xusa subxaana caza wajal, xusa Rabbi subxana caza wajal, Ilahay xuskiisu ha idinku weynaado. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan, maxaa lagu soo gebagabeeyey? Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allah. Dadka xajka ugu yeedh. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Meel kastay xajka uga yeedho waa kuu imanayaanoo meel kastay kaasuu ajiibayaan. Maxay u imanayaan xajka? Waxaa ugu waaweyn dikriga Ilaahay subxaana caza wajal, inay noqdaan min addaakiriin. Qodobka saddexaad ee maqaasida xajka waxaa ka mid ah istikfaarta iyo towbada, inuu qofku halkaana dembiga iskaga soo maydho, markuu soo noqdona uu noqdo qof soo faa'iideystay istikfaartii iyo towbadii, qof soo faa'iideystay oo caado iyo daydan u noqotay. Waata Rabbi leeyahy subxaana caza wajalla: uma afiiduu min xaythu afaada annaasu wastakfiru Allah in Allaha gafuuru raxiim. Dadku waxay samaynayaan xujayada muslimiinta ay la sameeya, meelahay ordayaan la orda, meelahay qulqulayaan la qulqula, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisa subxaana caza wajalla. Ilahay dembi dhaaf mid aad u dembi dhaafa oo aad u naxariisto wey Rabbi subxaana caza wajal. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka xajka kuwa ugu waaweyn ugu mudan weliba ka mid ah tawxiidka, in Ilaahay keliya la caabudo, Ilaahay keliya la tala saarto, Ilaahay keliya la weyneeyo, Ilaahay keliya la baryo, inuu qofku noqdo qof muwaxida. Waata Rabbi leeyahay subxaana caza wajalla: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti. Maxaa meesha loo diyaariyey xajkan iyo acmaashan? Waxa loo diyaariyey waa maxay? Waid bawa'naa liibraahima makaana albeyti an laa tushrik bi shay-an watahhir beyti litaa'ifiin. In aan shirki aad ka fogaato. Xajka iyo beytka waxa loo diyaariyey ee loogu tegayo ee aynu baranaynaa waxa ugu weyn waa tawxiidka, in Ilahay keliya la caabudo subxaana caza wajal. Saa darteed baa axkaamta xajka markii aayadaha ka warramay fi suurati xaj laga warramay baa waxaa kadib lagu gebagabeeyey qaarkood: fajtanibu rijsa min alawthaani Wajtanibuu qawla azuuri xunafaa'a lilaahi gayra mushrikiina bihi. War Ilahay keliya caabuda subxana wa tacaala. Waad aragteenoo xajka acmaasha qaarkood aynu gudanayno, qofka si daahira waxaa loo barayaa daarka iyo naaficu keliya inuu Rabbi yahay subxana wa tacaala. Waxaa lagu wareegayaa dhagaxaasaa lagu wareegaya, xajul aswadkaa la dhunkanaya. Waad garanaysaan qisada Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, uu yidhi: wallahi haddaana arkin nebigoo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen, waayo dhagax baa tay, waxna anfici maysid, waxna maxay dhibi maysid, wax wax taray, wax dheefay, waxaad leedahay tooni, dhagaxun baa tahay. Laakiin nebigaan arko ku weyneynaya calayhi salaatu wasalaam, saasaan ana kuu weyneynayaao aan kuu dhunkanaya. Kufaartii mushrikiintii Quraysheedii markay xajka dawaafayaan maxay oran jireen? Labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ilaa shariikan laka malaktahu wamaa malak. Ilaahay waanu ku ajiibnay oo waanu kuu tawxiidsanay oo waxa weeye maarata cibaadada cid kale kulama wadaagto ilaa mid yaroo adigu aad gacanta ku haysa mooye oo isagu aan waxba hayn. Waxaa la yaab leh umay iska badaayaan haddayba og yihiin inuu wax yaroo wax gacanta ku hayaba aanu ahayn oo khaaliqa weyne adduunkan maamulo oo waxna bixiyo waxna diido, maad isaga keliya ku ekaatid. Saa darteed baa xajka shaciiradiisa ama calaamadihiisa ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Kuwanaan ku dhawaaqayna dee, labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk. Waxaa markaa ayaan darro ah qofkii isagoo meelihii ugu daahiraysanaa adduunka jooga, waa muwaxid, meelna eegi maayo, dhagax caabudi maayo, meel kale u leexan maayo, cid kale wax weydiisan maayo. Maalintaa uu meeshii daahirka ahayd ka yimaado, maxaa laga qaarkood laga dulkicin kari lahay? Xabaal, xabaal buu dul fadhiyaa. War maxaa ka dul qabanaysaa meeshan? Maxaa yaalla? Qof aadana ah baa ku dhintay, khayr baynu u rajeynaynaa, qof muslim uu ahaa. Intaa wax ka dambeeyaa ma jiraan, ha ka doondoonin. Intaa wax ka dambeeya meesha laga raadiyaa ma yaalaan. Haddaa u ducaynayso fa ahlan wasahlan, u ducay. Waxbuu tari karaa, waxbuu anfici karaa, adduunku maamul ku leh, waxbuu tasarufi karaa, waxba kama jiraan, waxaas khuraafaad. Haddiiba meel shirki lagu samaynayo oo la isleeyahay alleele cidaan Rabbi ahaynoo wax anfacdaa meeshaa joogta, xaggee baa ugu mudan? Xaramkaa ugu mudan dee, ilaa buqcad ugu daahirsanayde. Haddii halkaaba aynu ka weynay cid kaloo aynu anfici karta Ilaahay mooye subxaanahu caza wajal, oo aynu gacmaha u taagano labayk allaahuma labayka leenahay, Ilaahay waa ku ajiibnayo, cid wax kula wadaagtaa ma jirto, ma meel kale laga helaya? Odayaan maalin arkaya social media dhibtiisu leeyahay leh kacbadiiba waa lasoo raray oo waxaa loo soo raray gobolladeena Soomaaliya mid ka mid a, ya halka waaba lasoo raray buu leeyahay, halkanayba tahay in lagu dawaafo. Subxaan Allah. Marka waxaa lagu baranayaa ugu muhiimsan waxa weeye maqaasidda xajka ka mida waa muwaxid qofku inuu soo noqdo. Waa inaad soo barato alla mooye cid kaloo la caabudi karaa ma jiro subxana wa tacaala. Shuhadadii saxaabada meesha ku aasan, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku aasan. Haddaad Madiino tagto, sayidu waladi Aadam, Aadam wuxuu dhalay kii laga doortay oo nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa meeshaa yaalla oo lagu aasay, jasadkiisa daahirkaa yaallaa. Haddii cid meesha aan laga ogolayn shirki oo Ilaahay keliya uun lagu yidhi war gacmaha u taag, labayk allahuma labayk leh, ma meel kale laga ogolayn? Halkaa markaad joogto si aad muwaxid u tahay, markaad soo noqotona muwaxid noqo. Waxaa ka mid ah maqaasidda sunnadoo la raaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xajiyayay saxaabada muxuu ku yidhi? Khuduu canii manaasikakum, war xajkiina iyo qaabkaad u xajiyaysaan aniga iga qaata. Waxaa la yaab le, waxaad arkaysaa qofkii muslimka ee xaajiga markuu xajka joogo dawaafka 7 miyuu ka badinaya? Maya. Meeshaa bidca xasana ma jirto. Qof doodayo oo leh maya, mar hadday dawaaf tahay khayrun baa kordhaye, 9 baan ka dhiganaya anugu, arki maysid. Sacyiga Safa iyo Marwa mid ka yaraynaya mid ka badinaya toona arki maysid. Jamaraadka la tuurayo mid ka badinaya mid ka yaraynaya toona arki maysid. Sidaasay ummad dabada isu haysataa, waana sida saxda ee dee ummadda laga rabo. Khuduu canii manaasikakum. Qofkii caynkaa ahaa ee xajka marka la joogo sidaa u gudanayey, ee haddaad tidhaahdo araynu xooga iska kororsanno, Meel wanaagsan oo khayr badan baynu joognahay. Dawaafka 9 inooga dhiga ama 11 inooga dhiga, bidca xasanaa jirtee. Wuxuu ka oranaya ruuxaas ma jiraan sheekh here lagu yiri xajka inagaga ciyaarin, meelo fogfog baynu ka nimi oo kharash badan baa inaga, hawl baa inaga gashay, wax xajkeena nuqsaaminaya ama inaga burinaya ama inaga dheeray. Sidaa uga soo baxo waxaad arkaysaa qaar badan oo dood la taagan oo kale bidca xasanaa jirta, oo salaadii wax lagu dari karaa, oo muxuu ahaay dikrigii wax lagu dari karaa, oo noocyo cibaado oo nebigu aanu samayn calayhi salaatu wasalaam ogeyn, oo saxaabadiisu samayn oo aanay ogeyn oo war ka hayn baa la iska samayn karaa buu kuleeyahay. Oo maxaa u daliila? Ila Ilaahay subxaanahu caza wajalla cibaadaadku waa tawfiiqi, waad garanaysaan. Innagu markaynu aadana nahay sideennaba, sida cumuumkee guud muxuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu caza wajalla ma naqaano dee. War miyaynu garanaynaa? Waa su'aalada qofku waxaa laga yaaba markuu arrinkaa maqlo inuu yar naxo, laakiin ma naqaan. Saa darteed baa Ilaahay nebiyana u soo diray, kutubna u soo dejiyey si la inoo baro Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Markaasaa qaarkood waxaynaan fahmayn oo caqligeenna ka weyn laynagu addoonsaday. Hadda maxaynu sugaynaa? Cishaynu sugaynaa, 4 ragcadood aynu tukanaynu sugaynaa, maqrib baynu tukanaa, 3 baynu tukanay. Waar cishahan ku badaalinaya, masaajida qaarkood iska jamcistaana, aynu weliba laba ka dhiganno oo rafcul xaraj oo iska jamcisano, miyaynu yeeli karaynaa? Maya, sida Ilaahay ma jecla waynu garanaynaa. Oo talow muxuu Rabbi subxaanahu caza wajalla maqribkana saddexdaa ragcadood u jecel yahay noogu addoonsaday, cishahana afartaa looga dhigay sir aynan gaari karin weeye, si kasta haddaynu u baarbaadho. Saa darteed baa ambiyo iyo rusul aadanaha Ilaahay u soo diray suu u baro waxaanaan jeclahay, waxaanaan idinka doonayaa, sidanaan wax idinka rabaa. Saa darteed cibaado waxba ha ku darin intii nabigu kugu yiri calayhi salaatu wasalaam ku ekow. Xaajiga marka waxaa laga rabaa inuu sidaa uu xajka sunnada ugu dhegan yahay ee aanu halkan iyo halkan toonna u leexleexanayn, ee aanu dawaafka u odhanay anigu dhinaca kalean ka bilaabaya, soo toddoba oo laygama rabo, anu toddobaan tirsanaya, laakiin xaggana idinku wareegaysaane anuu jihada kale aan ka bilaabaya, nina aanu odhan karin. Sidaas salam yani cibaado oo dhanba waxba lagu dari karin, waa bidco, bidco kastana waa dalaal. Waxaa ka mid ah xajka waxyaalaha maqaasidiisa ka mid ahee inuu xaqiijiyo la rabo, qofkuna xajka gudihiisana ku barto, markuu xajka ka yimaadana darsi uu soo qaatay uu yahay oo bariya galbeed toona aanu ka aadin. Waxaa ka mid ah kulanka ummadda. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ummad keliya, wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida, ummad keliya weeye ummadda tan. Ilaahayna subxaanahu caza wajalla waa karaamiyey oo waa doortay ummadda caynkaasihi. Xaajigu meel kastaba ha ka yimaado, ama Indonesia ha ka tago, ama Malaysia ha ka tago, ama Africa ha ka yimaado, meel kasta ha ka yimaade, halkaasunbaa la isugu imanaya, isku waxbaa la samaynaya, isku orahyaa la odhanaya, isku mar buu xaj ku bilaabmaya, isku mar buu dhammaanaya, manaasigtu isku waqti bay bilaabmayaan, isku waqti bay dhammaanayaan. Saasay ummaddu sidii askarigii baa la layliyaya. Allah waata leeyahy subxaanahu caza wajalla, walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allah. Ummad kasta waxaanu u yeelnay qaab cibaadaad si ay u cibaadaystaan iyo meelo ay ku cibaadaystaan baan u samaynay. Waxaa markaa la tusaya ummaddan inay ummad keliya tahay oo aanay ummada ahayn. Ummaddani ummada maaha, hal ummad weeye. Halkaa ummada waxaa la rabaa hal meel in la isugu keeno. Innaga waxaa runtii nasiib darre inagu noqotay casrigan muslimiinta nool, markii khilaafada islaamka la riday ee isticmaarkiina qabsaday, isticmaarkii baa calaamo iyo dowlado inoo sameeyey. Soo sidaa maaha? Weliba wadamadeena qaarkood xitaa calaamada isagaa sameeyey. Xitaa heesaha, heesta calanka la yidhaahda ee dadka qaarkood u murqaamaan wadamada qaarkood, isagaa isticmaarka u sameeyey. Wadamadeena qaarkood xitaa magaca isagaa sameeyey. Dad aqoon-yahanaatiin oo garanaysaan, waxnaad baari kartaan. Wixii sidaa ahaa baa dadka muslimiinka saa u kala qoqobay. Markaasaa weliba maanta laga yaabaa wadaad inuu fiqhi iyo axkaam weliba hadduu doono dul saarayo. Maanta Gaza waxaa ka dhacay sooma aragna walaalayaal, musiibada Gaza ka socota, kilomitiro waxaa u jira dad muslima, waa Masar oo kale, 100 milyan ziyaada. Sanqadha diyaaradahaasna way iyo madaaficdana waa maqlayaan, qiiqaana waa arkayaan. Uma dhaqaaq karo, wuxuu ku leeyahay hunaa Misr, halkaana waxa weeye waa Falastiin baa la yidhahdaa. Qofkii muslimka ahaa wuxuu la soo taagan yahay xuduudda ha la furo. Hadda wax xidhanay ma jiraan ogow.
Dhulkaa bannaana Ilaahay abuurtay wey subxaana wa tacaala. Khad wahmi ah oo aan muuqanayn oo gaal iyo isticmaar dhigay baa muuqda, la yidhi halkaasuu maraa. Ilaahayna muxuu yidhi subxaana caza wajalla: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Haddii dadka muslimiintahay ay diin iyo Ilaahay dartii noogu hiili ay yidhaahdaan, war u hiiliya. Sida weliba loogu kala dhowdhow yahay baa hiiladuna ay markaa noqonaysaa. Halkaasuu taagan yahay, wuxuu leeyahay maya. Xaajiga, qofka muslimka ee xaajiga markuu xajka tago, xuduuddaas waa baaba'ayaan oo luqadihi waa baaba'ayaan, oo weliba kelimatu tawxiid baa dee asalkeedii la tadbiiqinaya iyo tawxiidkii. Kelimatu tawxiidna ma taqaano jinsi iyo midab iyo muxuu ahaaye boos iyo taariikh, waxaasoo dhan waa ka gudbaysaa. Qof kastoo muwaxida walaalkaa ah, mid kastoo aan muwaxid yahayna walaalkaa mahe, waa kaa fogyahay. Meel kastoo lagu tawxiidsanaya waddankaagiya, meel aan lagu tawxiidsanayn qariib baad ku taha, waddankaagii ma aha haddaad doonto kuba dhale. Xajku markaa wuxuu ina barayaa, dib inoo xasuusinayaa ummaddan in ummad keliya tahay. Saa darteed baa hal dhar loo wada geliyey, oo hal mar ay wada soconayaan, oo hal meel ay wada fadhiisanayaan, oo hal meel ay wada seexanayaan, oo hal meel wada istaagayaan. Dib baa loo xasuusinayaa wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida, inaad ummad keliya tihiin baa layna xasuusinaya. Innagu haddaan Somaliland dee kuma sii jirno, intii yarad baan lasii kala cararnay. Soomaliland lasii kala cararin, lasii kala cararnay. Intii lala sii cararay ba haddana lala sii kala cararaya. Ma waxaad moodaysaan waxaas inay halkaa joogayaan? Ma joogayaan, halkaa joogi maayaan. Mid kastaaba wuxuu qaabil u yahay inuu sii qaybsamo. Tii weyneyd waxa qaybiyey, kuwan yaryarna arsooma qaybin karo. Mise idin kama hadashaan baan marayn waaye. Kii waxa wixii weynaa wixii kharibay, waxa yaryarna waa kharibaya oo gogoynaya. Tii weyneed waxaa burburiyey, tan yaryarna waa jijibinaya oo burburinaya. Nimawna hays odhanin alleele halkan waxaa ka jira wax saxoo bulaalo oo hagaagu noqonaya. Saa darteed ummadda waxaa la xasuusinaya ummad keliya inay tahay ummad keliya ayaa Rabbi xasuusinaya subxana casa wajal. Maqaasida marka qofka xaajiga waxaa laga rabaa markuu xaj ka soo laabto, isagoo darsigaa soo qaatay oo soo tababartay, inuu ummaddii ku soo noqdo oo ka soo qubaystay oo ka soo maydhay qudrigan yarka ah iyo dowladdan yarka iyo waxaan ka soo maydhay oo rajul umma noqday oo waxa weeye muwaxid islaamka u taagan noqday. Waxaa ka mid ah, waqtigaa dhammaaday taqriiban, waxaa ka mid ah waxyaalaha xajka maqaasidiisa ee aynu soo la rabo xaajigu inuu ku soo barto infaaq iyo waxbixinta. Xajku sidiisaba wuxuu ku waajibaa qofkii xoola haysta, soo maha? Wax bixin karaya qofka. Markaa xaajiga, xajkii maanta weliba waa qaali. Arrimis idinku maraya idinka imise kuna dollar? Ha, okay. Xaj waa sax, waad i xasuusisay. Xajki waa qaali. Qofka markaa xajiya inuu lacag badan bixiyaa, soo ma? Waxaa laga yaabaa nimaan sadaqadaba ku fiicnaan jirin oo wax badanba bixin jirin inuu allele soo xaji ay Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, markaa uu waxaasoo lacaga intuu dhigo soo xajiyo. Waxaa la rabaa qofka la barayaa maxaad u xajisay in la raaligelisa mahay subxana wa tacaala. Dee zakadan iyo sadaqadu waa Ilahay raaligelintii. Adaan xajiina waa lagaa rabaa. Dee alle dartii markaad wax u baxsanayso, ma markaad xaajigato umaad bixisaa, inta kale ood bakhayleysaa? Waxaa lagu barayaa gacan furnaanta, inaad wax badan alle dartii u bixin karto. Haddaadna maxaaskaaga inaad kaxayso oo adigu tagto, dee malaayin baad bixinaysaa. Sidaas lamidaa la rabaa marka qofka sadaqada la baraya. Waxaa ka mid ah naxariistoo la barayo. Maqaasid fara badan marka xajku leeyahay. Qofkii soo xajiyeyo, culimaduna dee kutub bay ka qoreen maqaasul xajki, bal dib isaga eeg. Waxaad eegtaa wartalo maxaad ka xaqiijisay waxan tawxiidkii, maxaad ka xaqiijisay sunnada raacideedii, maxaad ka xaqiijisay dikrigiisaad ku tahay, maxaad ka xaqiijisay askari inta lasoo tababaray dhiboogii laga saaray oo hadhowdii aan gaardihi karin xaalkiisuu noqonaya. Arday 12 sano ilaa secondary school la geeyey oo dabeedna x x lagu daray odhanaya waa x laba jibaaran ya oo inay laba ekastay aan garanayso, laguma tacab khasaarin, lagu tacab khasaaray. Dee xaajigu waa sidaasoo kale, waa madrasad, waa tarbiyad. Qofka wax la barayo oo la rabo wixii la barayna inuu hadhow practice gareeyo oo camaliyan u fuliyo ay ka muuqato, saasaa la doonaya. Xajka muslimiinta gudanaysa Ilaha ka aqbalo, Rabbina ha u yasiro. Innagana Ilaahay subxaanahu caza wajal qofkaan xajiyina xajka Ilahay ha u yasiro. War nimankaan xajiyo inuu xaji waad awoodi kartaa, khaylnima iska saaro xaji.
Intaan xajinna Rabbi ha u fudaydiyo, intii xajidayna xajkooda Ilaah ka aqbalo, wixii naqsi ka galayna Ilaahay ha ka kabo subxaana wa tacaala. Addoomma ducafaa baan nahay, wixii naqsi inaga galay Ilahay inaga kabo. Umuurteena Ilahay inoo sahlo, carruurta Ilahay inoo baarin ha inooga dhigo. Meel khataraan joognaa, awlaadda Ilahay inoo ilaaliyo. Ilaah awlaadda iyo usarka iyo ehelkaba noo ilaali, noo xifdi, adaab xifdin karee. Xeelad iyo awood ma lihin taada mooye, adigaanu ku hoos galnay Rabbiyow. Ilaahu noo ilaali oo noo dhowr oo diinta noogu kobci oo tawxiidka noogu dib. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.